Isla soo raadsaday dagaalkan iyo waxaan soo idinku kamiina dambayn dagaalka iyo waxaan islahaa, maxaa la yidhahdaa, ku xume ilaa dhinac kale oo Ilaahay si kale ay noqotee. Yaa dagaalkan bilaabay? Dadkii, walaalayaal, dhabarka intaa naga jebinayay, intaa dhabarka naga jebinayay, in la rafaadinayay, yaa still, walaalayaal, waxay sii rabaan caqabad inay nagu noqdaan caqabad. Ninba hadda dhegaysanahay wuxuu lahaa markii la yiri, ka waran doorashadu inay ku dhici kadhaa hadda inta hadhay ilaa February 8, ku dhici kadhaa? Maya buu yiri, 5 sano haystay hadduu samaynayo. Marka hadda waxa weeye waa in, maxaa la yirahda, u daayaa ninka kaloo imaanaya. Hadda maxaa ninka kaloo imaanaya? Doorashaas waa dhacdee. Annagu hadda haddaanu annagu aanu fiirinayn oo bini'aadanimo aanu fiirinayn oo walaaltinimo aanu fiirinayn oo dadkan dhiban aanu fiirinayn oo SSC aanu fiirinayn, aan dhahayn dadkan walaalihiina, maxaa la magaciisi iska daayo, dib u dhiga, haddaanu fiirinayn, doorasho waa dhici kadhaa. Ha wadda Maraykanku kow markuu samaynayay iyo maanta Puntland systemka ay samaynayso, maanta systemka Puntland baa 100% run ah, 100% pure ah, pure. Ha Maraykanku waa kow markuu samaynayey doorashaduu samaynayay qof iyo cod iyo Puntland sida ay u samaysay, Puntland baa 100% pure ah. Nacala fucking ha amay dhahayaan wuu ku shubtay, waxbaa la baal maray iyo waxbaa la waxeeyey. Waxaan mithqaala daratin aad ka hadlaysaan adduunka dhan. Nobody is perfect. Perfect ma noqon kardho. Ilaahay baa perfect, subxaana wa tacaala, yaa dhanoo dhammaystiran. Haddaad tiraa 100%, never ever ma dhacayso, because adaa sameeyey, adaan perfect ahayno sameeyey. Nacla fucking. Listen to me, listen. Nina intuu jiro kuma soo dhaafaalaya, nina intuu jiro kuma soo dhaafo. Sool iyo Sanaag maanta waxay kaaga baahan tahay, SSC waxay kaaga baahayeen maanta garab iyo gaashaan. Haddaa reer Puntland tahay, ninka reer Puntlandow, SSC garab iyo gaashaan bay kaaga baahayeen. Koolkaasna maanta ayagaa leh. Odayaashadu maanta goorta imaadaan oo meetinka la qabto, meeting baa dhacaye, ayagaa koolkaa leh. Waxay dhahaan balka daba dhaha idinku, waxay dhahaan balka daba dhaha. Hadda ayagaa koolka hadda odayaashu waa imaanayaan because si official ah inay oga baxaan weeye, oo madaxweynaha iyo baarlamaankuna si official ah uga hadlo bixitaanka, oo loo foodo oo looga saaro, maxaa la yirahdaa, dastuurka Puntland Sool iyo SSC. Iska bax maaha, iska bax waqti bay qaadanaysaa. Sool, maxaa la SSC waqti bay qaadanaysaa, iska bax maaha. Waa in baarlamaanka la geeyaa, baarlamaanka waa inuu ka saaraa. Adeerayaal, adeerayaal, haddaa u malaysaan dagaal inax ku qaadaysaana, 10,000 oo, maxaa la yirahdaa, 10,000 iga keentee, 20,000 ciidan ah yaa fadhiya. 2,000 baa laga keenaya. Wallaahi beenbeen baad shalay talo beenbeen ku tiraadeen. Dagaal ba sameeya, dagaalka idinku samayseen. Haddaad ina Asad Cismaan Diyaano tahay, dagaalkaad adigu samayseen markii agaasimaha inta laydinka qaaday aad samayseen, heedhe, dagaalkaad samayseen yaa dan halkaa kaga qoraysan. Adaa sameeyey, idinkaa sameeyey, idinkaa magaalada xirtay, idinkaa diiday, idinkaa damcay inaad dekadda xidhaan. Ciidanka wuxuu u keenay inaad dekadda xidhaan oo dabacdeen magaalada inaad la wareegtaan. Waana samayn jidheen xilligii Farolaa samayn jidheen. Daadis waay wuxuu idin tusay inayna samayn karinin. Daadis waa ciidanka u keenay. Midda kale, Asad Cismaan Diyaanow, heedhe, Deni baa caqabad kugu noqdee. Waxaa la og yahay xisaabta isku dhufta. Nacala fucking xisaab ma taqaanaane. Caqabad baa Deni ku noqday. Ee bal ka waran, ka waran xisaabta saacadda gadaal u celi. Ka waran ninka la dug fadhi lahaa? Dhaqan waxay yaqaanaan ay qabsadaan magaalada dhan, gobolka Bari o dhan ay la wareegaan bay dhaqan u yaqaanaan. Ay ciidamada kala gataan ha bay dhaqan u yaqaanaan. Puntland meel fog baa laga raadin lahaa, meel fog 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 baa laga raadin lahaa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Puntland ku istaagsantay. Siciid yay ku taagan tahay Puntland. Siciid baa caqabad ku noqday waxa ay samaynayaan ayagu. Dadkii aan kala dabka kala qaadan jirin maanta waxay samaynayaan. Wixii qofka ku wingaraynaya ku wingareeye. Anigu aan hay-adaydii aniga ha ii soo noqoto, hay-adaydii BSF tii aniga ha ii soo noqoto, aan, maxaa la yidhaha, hadhowna maxay xiniyaha kaga qabto qofkaasi. Nacla fucking. Wallaahi baysan dhacayn oo bilaahi baysan dhacayn oo talaahi baysan dhacayn. Wallaahi Deni baa joogaya.
Oo bilaahi joogaya isugu tagaa diqsiyo urbiyo ururo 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 haan beged muji haan haan buji miyaa la haan buxo buji. Bal waxaad samaysaan aragn. Siciid Cabdulaahi Deni waa Kaah, ururka Kaah baa idinla dagaalaya, yar iyo weyn Kaah baa idinla dagaalaysa. Kaah, bal Kaah iska celiya. Weliba Sancad soo raacday, weliba shaqaalaha soo raacday. Haddaa la miciyeysanaya, dadku miciyeysanayaan, ma miciyeysane. Kan Sancad baa kacaya oo shaqaalaha kacaya oo Kaah baa kacaya. Haddaan magaaladu, haddaan Puntland gariirin, been baa hadda sheegtaan. Haddaan Puntland gariirin, maradaan ku jirno qof kuma jirno. Been waa laydinka aamusayaa. Nin baad raadinaysaa, nin baad kursigiisa raadinaysaa, ninka Kaah baad kursiga raadinaysaa, ninka ee la yidhaahdo Sancad baad kursigiisa raadinaysaa inaad qaadatid, ninka shaqaalaha ururada kale ay xisbiyada kale ayaad kuraastooda rabtaan. Ayagu ma dagaalayaan bay idinla tahay. Ciyaari waa bilow, madaxweynihiina waa yimid. Libaaxi waa soo galay, libaaxi waa soo galay. Ciyaari waa galin dambe, ciyaari waa galin dambe. Markii meel walba meeting intaa ku qabsano, meel walba meeting intay ku qabsadaan, ceebihiina banaanka soo dhigaan, ceebihiina iyo waxaad ahaan jidheen banaanka ay soo dhigtaan. Ballan waxaan ku qaadnay bini'aadanku saa soo ooyaane, saa inaad u oydaan. Ha, waa laydinka, nin walba ceebtiisa waa la hayaa, nin aan ceebtiisa lahayn ma jirto. Xisbiyada kale yaa waxaad u socotaan xisbiyada kale kuraastooda. Ayagu ma doqomaa? Ma dagaali karaan ayagu? Ma doqomaa? Waa laydinka aamusay. Waxaa la leeyahay dadkaa iska daaya, laakiin haddaa laydin tusaya, haddaa laydin tusaya waxaad tihiin oo dhan. Ballan weeye in laydin tusaa. Siciid Cabdilaahi Danina waa yimid. Ha, dadka walaalahooda xataa time siinay, dadka xataa inta qoraal soo dejiya dhaha: annagu waxaanu nahay xisbiyadaas, waxaan rabnaa doorashada dib loo dhigo, maadaama intaas dhulkaas baaxadda leh iyo dadka baaxadda leh ay Puntland ka go'ayaan. Waxaan rabnaa bal timeka xataa timekii framekii laysla sameeyo, time framekii xataa laysla sameeyo. Laakiin doorasho qabo, doorasho qabo, fartaada waxaad og tahay farta inay kugu jirto malab, inaad dhiragsan tahay, nin dhiragsano daacaya tahay, daacaya oo dhirag daacaya, dadna beerka dhulka ku hayaan. Nacla fakin baa tihiin. Ilaahay ha idinka qabto. Gang baa tihiin, gang of Puntland baa tihiin. Sanadkan baana idinkugu dambeeya, wallaahi mar dambe inaan laydin arki doonin. Haddana xisbiyada, maxaa la yidhahdaa, jooga yaa xisbiyada Puntland baa idinka tashanaya. Rag maaha miyaa? Aaway Sancad? Aaway magaciisi? Waryaa, kuraastiina la rabaa berri in laydinku gumaysto. Waryaa, kuraastiina, waryaa, intiina laysku kindirayaa, nin walba banaanka loo bixinaya. Waryaa, maxaa idinka qaldan? Aawe xisbiyadii? Waryaa, nin kale hadduu maanta idinku soo baxo, ma la socotaan in xisbigiina dhexdiina laga fishgaraysan karo oo banaanka laydiin saari karo? Aawe xisbiyadii? Aawe xisbiyadii kale iyo raggii kale aawe? Waryaa, iska celiya maanta awooddood haystaane. Waryaa, iska celiya nimankan awooddood maanta haystaane. Nacla fakin ha, iska celiya. Wax doorashaa dhaca, doorashada idinka idinku xirantaa. Waryaa, golihii deegaankana waad haysataan. Yaa idinka adag? Waryaa, yaa idinka adag? Golihii deegaankana waad haysataan. Yaa idinka adag? Saas dhahaya, saa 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 dhahaya. Ha, waxay qaadi karaan. Waryaa, dowladdii dhan baad haysataan. Markaasaa niman banaanka ka jooga, maxaa la yidhahdaa, maalin kasta magaalada dhexdeeda waxay doonaan ka samaynayaan oo sharciga ku tumanayaan oo idinka soo qaadeen waxba yahay, waxba yahay, inaysan guulaysan, inaysan waxba haysan, inay been ku soo baxeen. Fiir waxa laydinkula dhaqmayo. War haddaan ka soo qaadnay xisbiga Mideeye, yaa khasbay? Yaa khasbay markii doorashada raaciyey oo gala? Yaa khasbay? Aan ka soo qaadnay xisbiga Mideeye, yaa khasbay? Doorashadii buu galay, dhinac walba waa la galay, meel uu midgalay, meel waxay ma jirto. Markii heshiiskii habraaca lagu heshiinaya saddexda qodob, yaa khasbay Mideeye? Ma ciddaa khasabtay? Muxuu u yeelay? Haye, markii maxaa la yidhahdaa, Boosaaso madaxweynaha tartiib ugu tegay oo yorunihoo dhegeyso, maadaama aad kusoo baxday ma haysatid 17kii cod, 13 cod baad haysataa, 17kii cod ma haysatid. Anigu aan guddoomiyaha qaato, aan isku biirno, guddoomiyaha anigu aan qaato, adna guddoomiye xogeenka qaado. Wuxuu madaxweynuhu dhahay mataqaanaa, guddoomiyahan qaato, because waxay og yahay madaxweynuhu inay qasayaan, qasinay u taagan yihiin, because magaaladaas waa magaaladii, waa xuduntii Puntland. Qasna cid la rabta ma jiro. Madaxweyne Puntland ku fadhiya ma rabo nimankaas inay ka fariistaan. Ma been baa la rabaa mise run? Ha, runtaa laga run eelkaa waa la caddeeyaay.
Madaxweynuhu hadda markuu ka tegay Boosaaso yo wallaahi u tegey, wuxuu ku dhaha: "Warnay oo dhegeyso, habraacii doorashada saddexdii qodob midkeenna ma keenin, midkeenna ma keenin. 17-ka cod ma haysatid, 13 baad haysataa." Asaguna ma 11 buu haystaa? 10. Wuxuu yidhi: "Dhegeyso, haddaad diididna anugu anaa faraha ka qaadaya oo waxaan siinayaa Sancad iyo maxaa la shaqaalaha ayagaa guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye." Waay madaxweynuhu dhahay adiga kuu dulmaray? Why? Because wuxuu ogyahay dadkan inaysan magaalada qasayn, dadkan magaalada inaysan qasayn buu ogyahay. Ha, inaysan kursigiisa ku baadargaraynayn berri hadduu kusoo baxo. Ha, inaysan haddii xataa uusan kusoo bixin qof kale kusoo baxo inuusan idhibaataynayn. Can you imagine? Daadis waxa dhacay, walaalayaal, daadis waxa dhacay. Saddexdii habraac, saddexdii habraaci koobaad lama keeni, kii labaad yaa la keenay. Inay labadii xisbo isku hadday laba xisbo isku darsadaan oo ay keenaan 17-ka xubnood, inay iyagu soo dooran karaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Taasaa la raacay. Maxaa ka qaldan markaas? Guddoomiyaha ay samaynayaan magaciisiga isaga maxay tahay? Siciid yimid hadda, Siciid hadda waa yimid. Caqabadda Siciid baa ninka nimankan ku ah, because Siciid waa Cismaan Maxamuud, Cismaan Maxamuud kula jabsaday. Ha, completely say u dhan yihiin Cismaan Maxamuud. Hadda Siciid bay rabaan. Ha, marka Siciid caqabad buu ku noqday. Imagine qof kale meesha hadduu fadhin lahayn, magaalada Boosaaso kuma aqoon lahayn, ayagaa la wareegi lahaa. Laakiin caqabadii Dani baa taagan, dhulkii Dani baa wax ku leh, degaanu leh, dadkiina Dani bay rabaan. Hay, balka bal aduu warka dheh. Hadda waxay soo waxaynayaan Dani saasuu sameeyey, dembigu sameeyey Dani meeshay ka dhaa. Kuwaasaa kuwa waxay leeyihiin Dani dembigu sameeyey meeshay ka dhaa. War Dani Muuse dowladda hayn masagaa dowladda loo doorta? Yaa loo doortay? Kuwan Aranjan ee inta annagu xabadda nagu dhacaysa inta nooga soo baxay xabad magaalada ka riday, annagana xabadna laku riday Laascaano, yaa nala ku riday, isku mar ay xabadda ka bilaabatay. Aniga codka iga raadinayaan ma ii sheegi ka dhaa? Anigoo reer Puntland codka aniga iga helayaan ma ii sheegi ka dhaa? Maya, ina qoojaa iga siinaysaa, maya, ina qoojaa iga siinaysaa. Ha, udaaya, udaaya, ina qoojaa codka iga siinaysa. Ha, nimankii inta iga soo baxay dagaalka, isla markii dagaalka ay Garowe ka rideen, maxaa la laga riday Laascaano, ya oo nala ka qabsado, nala baabi'iyey, jab nalagu sameeyey, oo haddana maanta Somaliland ay ku haysaa haddii Ciise Maxamuud hayla. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Maya, ina qooja iga siinaysay, udaaye, ina qooja iga siinaysay, udaaye. Haddaba dhegeyso, haddaba indhaha furta. Wallaahi bilaahi tallaahi u malayn maayo Puntland doorashada ka dhacayso, because doorasho Puntland waxaysan oga dhacaynin dad baa dhiigaya, dadkay dad Puntland ka mid ahaa oo dhulka intaa baaxadda leh yaa ka baxaya oo dhahay: "Anagu Puntland ma nihin, waxaana dowlad goboleed iskiis isku taagaya." Marka soo habraac bay leedahay. Waa in baarlamaanku foodaa, waa in baarlamaanka la furaa, waa in dastuurka laga saaraa. Hee, marka adaa time lagu siinayaa. Puntland ma rabto nin cusub, SSC ma rabaan nin cusub. Maxaa faa'iidada ugu jira nin cusub? Ii sheegi kadhaa. Dani bay haystaane nin cusub oo goorta ku fariisto oo baarlamaan iyo adduun iyo wasiiradii golihiisa wasiirada. Who needs that? Nacla fucking excuse me. Ha, dadku Dani bay rabaan. Haddaad sakiin liqi lahaydeen, haddaad ooyi lahaydeen, Dani baa la rabaa. Niman yahow, criminal hadduu cid yahayn idinkaa criminal. Dani criminal maaha, anagoo og dhan baa og. Wallaahi bilaahi tallaahi buuse criminal ahayn. Wayse aruuriya, wayse aruuriya oo weliba tanaasulaa. Dani waa tanaasulaa, Dani intay tahay buu tanaasulaa oo raaligeliya oo tanaasula. Intay idinku ku samaysaan, intay idinku ku samaysaan. Ha, listen, Sool SSC waa in laga fekeraa sidii loo taagi lahaa, sidii dowlad goboleed loogu samayn lahaa, siday mataano u ahaan lahayn, siday dad walaala u ahaan lahayn wada jira. Waryaa, weli Isaaqi waa soo socdaa. Maanta hadda waxay lahaayeen baa layidhi baabuur waaweyn ba inta qaraxya geliyaan bay rabaan inay dhulka isku furayaan, moogta saasaa lasu fiiriyaa. Waxay rabaan saa intay u geliyaan ay iska hormariyaan oo qarax bul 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 intay yidhahdeen ay galaan bay rabaan. Taatika miyaad ogtiin? Miyaad la socotaan? Iga gaarsiiya intii taqaana, iga gaarsiiya, iga gaarsiiya. Iska jira, qaraxyaa idinku soo socda, iska jira, iska jira. Ciidamada furinta jooga oo qaraxyaa idinku soo socday.
Qaraxyaa idinku soo socda, iska jira. Saacaddana Buhoodla ay ka dhacaysaa. Maxaa la yirahdaa? Waxay rabeen in la wareegaan, maxaa la yirahdaa, Sanaag inay la wareegaan, Ceergaabo darkiisan wax ka dhacaya. Listen, nin sadkaaga bartaa seebtaadu jooga. Nin sadkaaga bartay baad iska celinaysaa. Markaasaa niman xunxun xunxun oo waxba yahay ah, waxba yahay ah, oo Puntland shacabkeeda dhaqaalaha ku helay iyo halkan ku haya, "Kursi baan rabaa, kursi." Kursiga arabtidee sidee ku rabtaa? Xoog anaa kaa xoog badan. Kursi baan rabaa, madaxweynaan noqonayaa. Aad bay u fududahay taas, aad bay u fududahay. Wuxuu yidhi ninkii, "Riyoode la jiifta ma ka horeyso, riyoode la jiifta ma ka horeyso." Horta marka horeeto inaad soo fariisto, lagu foodo oo jacayl lagu tuso oo rabitaan lagu tuso, horta soo kama horeyso inaad madaxweyne noqotid oo doorasho la galo? Horta ma ka horeysaa? Haddaba waxaanu rabnaa sida ugu dhaqsaha badan shacabka reer SSC in laga fikro, not adigu inaad iska fikridid. Selfish baa tihiin, selfish. Puntland haddaan joogi lahaa, cagaf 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 baa idin gelin lahaa. Hoteelka aad degantihiin iyo idinkaba cagaf cagaf baa idin gelin lahaa. Haddii awooddaas ma awood baan jirin xaggayga, awood baan jirin xaggayga, afka juuqda gabay, cagaf cagaf baa idin gelin lahaa, gab idinka siin lahaa. Dad ayagu raba naftooda kaliya ka fikraya iyo naagahooda iyo ilmahooda. Wax aan ka jeclaa ma jirin heedhe. Waxaan ka jeclaa in Puntland qofii cod samayso, naagta u ololeynaysaanaha qofii cod. Laakiin marka arkay xaaladda maanta ay taagan, waxaan ka doorbiday in gadaal loo celiyo oo maxaa la yirahdaa, golihii deegaanka iyo degmooyinka si fiican loo soo dhiso, in time la siiyo, in laga shaqeeyo sidii SSC loo taagi lahaa. So SSC markay noqoto dowlad buuxda oo dhinacaysa Puntland, that's it. Laakiin maanta waxaan dareemayaa guilty, guilty waxa aan samaynayo, inaan anigu iska fekero, inta suud qaato, oryaa waad caynaysaa. Qof goba waxaa ma sameeyo, gob waxaa ma sameeyo, ha gob waxaa ma sameeyo. Gun baa tihiin, gun waxaa tihiin, maadharisa, maadharisa oo guna yaa tihiin. Ha gun maadharisa tihiin. Qof guna walaalkii kuma wiirsado. Weli dhaawacii baa yaalla. Everyday dhaawac baa la keenay, everyday dagaal baa socda, everyday, everyday dagaal baa socda. Weli maxaa la yidhahdaa, dhaqaale la'aan baa jirta ba'an. Weli waxaan ku leeyahay ciidankii lama kala saarin. Weli waxaan ku leeyahay dadkii shacabka reer Puntland baa weli xabadka dhulka ugu haya. Weli ciidamadii Somaliland baa soo dhooftayoo weli oo dhahaya, "Sug wax yar." Waxay ku dhahaan, "Sug, ciyaare waa galin dambe, adaa arki doontid. Ciyaare waa galin dambe, adaa arki doontid." Dadka igu haya. Ha annagu waxaanu rabnaa, haddaanu nahay shacabka reer Puntland ee qurbaha ku nool, waxaanu rabnaa dhibaato kale inaanun arkinin. Waxaanu rabnaa kala go' kale inaysan dhicinin. Waxaanu rabnaa kala fogaansho kale inaysan dhicinin. Sicid halkan soo gal walaale. Waxaan rabnaa kala fogaansho dambe inaysan dhicinin. Waxaan rabnaa walaalahayo SSC inaan sin. Wax badan baa nala kala gooye, wax badan baa nala kala gooye, waa nala kala gooy, waa nala kala gooy, oo cadow waana soo kala dhex galay oo way isku kaaya diri jireen, way iskaaya nabcaysiin jireen. Maanta waa isu dhannahay, maanta waa isu dhignay. Annaga waxaana kala gelina qulqulad, qulqulad nin ku.